Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Walaalayaal, meel yara jimicsi iyo jiim iyo waxbaan ka soo baxayoo waan dhididayaayo, waan kululahayoo waan xiiqsanahayoo dulqaata, soo dhowaada. Maanta waa laga maarmi waayey inaan isa soo taago. Beryahan halkan yada ah kamaan soo muuqan. Waxaan isdul taagayaa dhowr qodob oo xasaasiya. Waa idiin ducaynayaa haddaa fogaysaan oo faafisaan. Odaygu idaacaddii wuxuu la raadinayaa saldhiggii uu ka soo dagaal tegi lahaa ayaan weli la raadinayaayoo weli xaaladayda ayaa taraaga oo bariga Yurub baan meeraysanaya. Soo dhowaada walaalayaal. Sida kale Ilaahay mahaddii baanu ku jirnaa, aniga iyo inantii Amranba idaacadda ila shidi jirtay. Waa idin salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan isdul taagayaa dhowr qodob. Kow qodob waa ninka halkan saaran ee eyda maydhi jiray aanu ilmaadeerka nahay ee la yidhaahdo ina Bacaluul, Mustafe Bacaluul baa la yidhaahdaa. Ninkaa ilmaadeer baanu nahay, waa nin Habar Jeclaahoo Yonis Abdiraxmaan ahoo Cali Maxamedah. Waa in adeerkay. Waxaan ku haystaa dhowr qodob baan isdul taagayaayoo uu dee ku fashilmay gebigiisuba, aakhiro u sii socdo, laakiin aanu isugay. Qodobka kale waxaan isdul taagayaa dadkii calaamadda labadaa calane la isku dhejiyey, midna Etoobiya yahay, midna Somaliland, profile-ka soo dhigan jiray iyo gobolka caawa u dhacay. Inaad faafisaan oo gaadhsiisaanna waa idinka rajaynaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye odaygii Muuse oo bari qabanaya oo wax kaga horreeya aanan garanaynin. Saddexdaa qodob waa isdul taagayaa. Qodobka afraad waxaa weeye heshiiskii Kaahiyo Waddani ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo iyo Kaah oo ay aan bal isdul taagaya isagana. Inoo share gareeya. Waaya, waxaan ku horraynayaa ninkan la yidhaahdo ina Bacaluul. Ninkan ina Bacaluul baa la yidhahdaa. Maraykankuu joogayoo eyduu maydhi jiray. Waa iga ceeblaa, nin iska shaqaysto eydiisa maydho oo xoogaa qarasha ka qaata buu ahaayo iga ceebla. Haddana waa iga ceeblaaya. Maxaanse ku haystaa, walaalayaalow? Ninkaasi qof kastoo Habar Jecla ama Muuse Abakor ama reer Yoonisa ama Cali Maxameda ama reer Xagaaya ama reer Khayra ama Xasan Aadana, Ilaahay ummaddiisa wuxuu ku haystaa Maxamuud Xaashi Cabdaad Salaanta iyo Maxamuud bad qalbiga ka taageersan tahay iyo wax noocanoo ilaa iyo xildhibaanadii qaran ee aannu soo doorannay ayuu sidaa u eryanaya. Inama yaryaroo jirriyo waxaa lagu leeyahy ina Muuse Biixi baa dhakada ka sii maamulaya gebigiisaba, dabeedna amar siinayo: "Maxaad ula hadli weyday? Maxaad u odhan weyday? Waaryaa, ma shaqadaanu kaarina? Waaryaa," wax noocaasa ku leh, "waaryaa hoono ma tegaysaa?" Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ila Bacaluul waxaan leeyahay: Bacaluulow, nin dhallinyaro ah baa tahay, lafahaagu dee waa arkay inaad ballaarantay. Anu de garan maayo dhallinyaro iyo nin weyn hata waxaa tahay ma garanayo. Waan kuu jeedaa, haddii cimrigaa kugu simo in doora dunida waad sii saaraan lahayd, laakiin waxaan kuleeyahay inadeerow, dunidani dhammaan mayso, dadkanna tegi maayaan. Muusena wakhtigiisa waa dhammaaday. Cimri xumaad ku sii socotaa iyo weji xumo. Wallaahi bilaahi tollaahi, godob baad ka qaadanaysaa guri Habar Jeclo iyo guri Isaaq iyo guri Somaliland. Waan kuu jeedaa ina Muuse Biixi baa kugu shaqaysanaya. Warkaaga waannu haynaa, indho qudhaanjaannu leenoo intaa tollimaannu kugu dhaafdhaafaynaa ee indho qudhaanyaannu leenahayoo shabakaddeeda waxa leedahay shabakadda indho qudhaanya leedahay. Wax alla wax naga qarsooni ma jirto. Waannu kuu jeednaa inaad Muuse Abakar iyo Habar Jecliyo Reer Yoonis oo dhan ee ilaa iyo ina Cigaal iyo ilaa Riyaaliyo ilaa dawladdii ka sokaysay Siilaanyo la qorayo sirdoonka inaad ku wada eriday. Maxamuud Xaashaa salaanta iyo Cabdiraxmaan Ciraa taageerta iyo Xirsi baad salaanta iyo guriga Xirsi baad ag marta inaad ku eryanayso. Warkaaga waannu haynaa. Intii ugu badnaydna dhallinyaradii aad shaqada ka eriday. War bilaa caleeg, Ilaahay baa war share gareeya qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Waxaan ku leeyahay ina Bacaluulow, waannu kuu jeednaa, waannu kula soconnaa, nagama dhuuman kartid, waannu ku aragnaa, indhaha ayaannu kugu haynaa. Shirkadaha kale iyo balaayada aad dhex hordaysana waannu kuu jeednaa, aad qaybna la safatay, qaybna ka safan tahaye dhaqanxumadu halkaa kula gashay, wax alla wax kaa galina aan la garanayn. Adigoo shirkaddaad dhex hordaysana labada dhinac u siman oo isu soo jiidi lahaa ama ka dhex bixi lahaa. Waannu haynaa warkaaga. Waxaannu ku leenahay, in adeerow, waa markii koowaadee xil dawladeed laguu dhiibo, inaad markii koowaadna ceeb qaadato, godob qaadato, waa mid subxaanalla, waana wax ku hor yaalla. Dadkaa reer Shixishaxaqiyo dadkaa reer Somaliland godob ha ka qaadanin. Dunidani aasmi maysoo dhammaan maysee, waa la joogi doonaaye. War in adeerow, dawladdaa soo socotay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina godob ha ka gelin, xildhibaannadaa qaranee joogana godob ha ka gelin. Dawladdanna meel kuu kaxayn mayso, way fashilantayee wax la hadh baannu inuun ku leenahay. Warkaagoo dhanna Ilaahay igu ogaya, wakhti baanan u haynina, warkaagoo dhanna waannu haynaa. War share garee, maxaad naga eegi? Share garee bahalka. Waaya, taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaan isdul taagayaa dadkii calanka sidan jiray ee waxaan profile-ada soo dhigan jiray. Walaalayaal, dawladda Etoobiya way diiday saddex calan oo Qaramada Midoobay laga taago Soomaaliya.
Qodobka labaad waxay tidhi annagu ictiraaf ma hayno, Itoobiyana la yidhaahdaa dee Afrikaanu degannahay oo ictiraaf aanu haynaa ma jiro. Qodob saddexaad, cadaawadda Soomaaliya oo dhan way qaadan kari weyday intay in yar la cararto. Qodobka afraad, dekadu way heshayba. Qodobka shanaad, dadka reer Somaliland Etoobiya dhakada lagaga keeno oday fashilan ku dhuunto may doonaynin oo baddooda iyo berrigooda la wareejiyo. Intaasoo arrimoodba markay Etoobiya eegtay, waxay aragtay inaan daniba ugu jirin. Waxaan leeyahay haddaba dadkii calankan profile-ka soo saaran jiray, labadan calan ee isla doonan jiray, profile-ada soo dhigan jiray, Ilaahay baa leediin wuu fashilmay waxaas. Itoobiyana danteeday garatay. Wax la yidhaahdo ictiraafoo Etoobiya oo walba inoo haysay ama inoo soo wadaana haba yaraatee ma jiro. Aniguna 1000 jeer waan idiin sheegay, 3 bilood ka hor idinku yidhi, war Etoobiya ictiraafay haysaa ma jiro, cidayna ha islugoynin, cidayna ha isdhibin. 1000 jeer baan idiin sheegay. Haddaa wax ku qaadanaysaan, kiliibadaydu way wada duuban yihin. Waaya, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay tacsi baa idiin taalla dadkii calaamadaa sitay ama uraagiisankii nagu dhex jirayow, tacsi baa idiin taalla, Ilaahay baa leediin. Taasi waa halkaa, taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, oday Muuse Daacuun ayaa laygu yidhi bari buu qabanayaa oo adeer Daacuune. Adeer Daacuun waxaan u sheegayaa, adeer Daacuunow, bari wax alla waxaad ka qabatay ma jirto, wax kuu yaallaana ma jirto. Intaanan qodobka adeer Daacuun gelin, waxaan arkayey xaafaddiioo weli ku waalatay mujaahid, mujaahid, mujaahid la soo jahaaday barigii asalamtii asalamtii. Waryaa uraago ama xaafadda bislaatay, waxaanu idiin sheegay, anuu reer gaale ma sheegayo, war share garee please oo isgaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa, waxaanad 40 sano ka hor noola qaban oo aanay mujaahid kaaga dhigin. Mujaahidiintaa waxaad ka ahaydna waad garanaysaa. Meeshana lama niikinayo, lama heesaayo dii. Mujaahidiinta Habar Jecel iyo Arab iyo Garxajiisoo hogaaminaya Ciise Muuse oo ma hadal hayaan. Sabab xaafadda oday Muuse u hadal haysay gobtaahay wallaahi garan maayo. Jibriil Abokor ma hadal haye. Sabab xaafaddan odayga Muuse jufadiisa hoose u hadal hayso wallaahi maaqa. Sabab eedda Sahre Halgan u hadal hayso wallaahi garan maayo. Jabhaddaadii meesha durbaan baa la garaacaya. War way iga ceeblaaday qoftaa dumari waaya ama islaantaas waaya. Waxaan leeyahay jabhaddaasi 40 sano ka hor bay ahayd. War share gareeyoo isgaadhsiiya. Jabhaddaasi 40 sano ka hor bay ahaydoo raggii dalka xoreeyeyna waa la garanayaa, cidday ahaayeenna waa la garanayaa. Nin weliba edaa buu leeyo, Yurubtaasay joogaan, Jarmalka iyo Faransiiskiya baan ku maray raggii waddanka xoreeyey oo aanu nin walba isku waraysan. Mana hadal hayaana, edaa bay leeyihinoo way xishoonayaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, dal baa laguu dhiibay adeer intay jabhaddaa iskaga timaado. Dal baa loo dhiibay odayga meesha fadhiya 2017-kii. Saanadii wuu ka soo orday, ciidankii waa ka soo orday, xuduudkii waa ka soo orday, dhammaantii waa ka soo orday. Waa qaawan yahay habeenkaa caawa inuu mujaahid mujaahid. Waryaa, 40 sano ka hor hanala qabanin. Dalkaannu 17-kii idiin dhiibnay meel lagaga warrama. Dalkaannu 17-kii u dhiibnay duqa meesha fadhiya nooga warrama, annaga ha nooga warramin 40 sano ka hor oo raggii dalka xoreeyeyba dhammaadeen, waxna Burciya Hargeysa ku dayacan yihiin, oo kii jaadhida dubayey maanta jabhad nooga warramayo. Adeer, soodigii kibista siday, soodigii jaadhida dubayey, goormaa jabhad nooga warranta? Intaa taa iska dayso, 40-ka sano ka hor 17-kii dalkaannu kuu dhiibnaad ciidankiisii iyo saanadiisii iyo xoolihiisii iyo xuduudkiisiiba ka soo oroday, meel noogaga warran. Kaasaannu kaa waraysanana, wallaahi baanaan kuu weydiinayn. Ka hore jabhadda waxaad ka ahayd waannu garanaynaa. War share garay oo fogeeya. Waaya, taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay intaa naga daysaan 40-kaa sano ka hor iyo raggii xoreeye aanu garanayno, nooga warran dalkaannu 17-kii kuu dhiibnay. Meel noogaga warran ciidankiisii iyo saanadiisii iyo xuduudkiisii iyo dhaqaalihiisii, meel noogaga warran. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xigaa, waxaa laygu yidhi bari buu qabanayaa, bari ayuu qabanayaa baa laygu yidhi. Adeerow, bari wax kaaga horreeya garan maayo. Dadka bari yaalla waxaan u sheegayaa, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Arab tahay, hadday ummadda reer Somaliland halkaa deggan tahay, bari meel kastay ka tahay, walaalayaal, u diyaargarooba. Shilin wixii uu sido, Ilaahay baan idinku dhaashay, qaata oo marley xusbigaas Axmed Siilaanyo ka tegey iyo odaygaa duqaa waddankaynu u dhiibnay ka soo cararay siduu u dhammaa ee iskaba qaawan, shilin wixii uu sido waa cashuurtiinnii uu boobay, ha kaga teginee qaata oo ka hor yimaada oo hor carara, hor carara, dabeedna ka tiigsadoo leefleefa leefsa u qaadataan lacagta. Waar hooy reer miyi ha noqonina, waar hooy reer miyi ha noqonina. Lacagta kala hadha, lacagta ka tiigsada, waa wixiinnii ninkaas. Markaa shilinkaa kala hadhaan baa ka aarsateen. Waayahay, ilaa Dhulbahantaan odhan lahaa odaygaa u niikiyo shilinka shilin shilin shilinka nagala dhammeeya ee balaayiya iska caabin baa iyagana ku jirta. War lacagta ninka ka qaata, maxaa idin helay? War ninka lacagta ka qaata. Waaya, cashuurta iyadii buu xambaarsan yahay uu xaday. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay adeer, bari waxba kuuma yaallin, waad og tahay. Wallaahi baanad Ceerigaabo.
Gobolka Sanaag oo dhan, Tog Dheer oo dhan iyo Saaxil oo Ciise Muuse iyo Habar Jecel iyo Garxajisba yaalliin, inaanay kuu oolin 10% cod, inaanay kuu oolin 10% cod, inaanay kuu oolina. Sharaf darro iyo karaamo darro iyo ceeb baad kala tegaysaa Somaliland. Dal dhan baanu kuu dhiibnay 17-kiiyo saanadii iyo ciidan iyo dal midna ma wadid. Inaad 40 sano kadib, 40 sano lasoo dhaafay, jabhad nooga warrantana waad rabtaa, ciiro isku qariso. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, nimayo, waxaan arkaa had iyo goor xafladaha ay soo abaabushaan reerkaa Sacad Muuse iyo beelweynta gobtee Habarawal. Ayaan arkaa dhowr Habar Jeclaahoo dabadhilifoo madoobaaday oo ka dhex qaylinaya. Waryaadhahe, ninka sharaxani waa Muusaa tidhahdeen, waa musharax. Maxaa xafladaha u keeni weydeen? Wakaa Cabdiraxmaan Ciro ummadda xodxodanaya wata ee ordaayey. Maxaa xafladaha u keeni weydeen intay Maxamed Kaahin la soo duduucaya, marba xaflad la keenaya, kii kale madoobaayey xoogga weynaa? Ii sheeg, war ii sheeg, kii dadka hudheelada ilaaliya u ekaa muxuu ahaa ee halka barakacayaasha joogay? War sheergareeya biliis. Xinif, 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 ka Xinif la yidhaahdo, waxaasoo ka dhex qaylinayaan arkay xaafadda beelweynta Habarawal. Dhowr jeer baa arkay rag Habarawal oo hole wardaha naga dhex qaylinina, orda guryihiinnii qabtoo ka soo dhex qayliya. Waa gar, waa sax weeye, waa hadal saxa, xaq baa u leedin in maanta dibaha laydinla dhaco. Waayahay, waxaan leeyahay odayga adeerkaya Maxamed Kaahin Axmed, isagoo sharaf iyo karaama iga mudan oo aan iska daynaya ninkaa odayga ah maadaamuu nin weyn yahay, iyo ninkaa xoogga weyne barakacayaasha jooga iyo dhowrkaa Habar Jeclaan isku beesha nahay ee halkaa aan laga rabin ka dhex qaylinaya. Waxaan leeyahay, waryaadha, markaa xafladaha imanaysaan ee buuqaysaan ee waxaad doontaan ku hadlaysaan, u yeedha ninkii aawadeen, ninkii aawadeen u yeedha. Laakiin inaa idinku keligiin ka dhex qaylisaan, habeenoo dhan xabeebsataan, saa u dhex qaylinaysa, habeen walba been soo diyaarisaan, aashubtaan, war waa ceeb waxaasoo kale. Qofkii aawadeenaa way bahdilaantiinay sheegaysaa inaa habeen walba idinku tugnaataan meelo isagiina aydan wadin. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waaya, waxaan leeyahay Muuse, bari waxba kuuma yaallin. Wallaahi baanad 10% cod ka soo helayn Sanaag iyo Togdheer iyo Saraar iyo Saaxil toonna, inaanad 10% cod ka soo helaynin. Shilin lagaaga tegi maayo, codna ka heli maysid. Anugu waan hubaa. War sheergareeyoo gaadhsiiye, biliis gaadhsiiye. Waaya, intaana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan u soo gelayaa heshiiskii dhex maray beelweynta Garxajis iyo beelweynta Habar Jecle iyo Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay heshiiskaasi wuxuu dhex maray Habar Jeclo oo Maxamuud Xaashi wakiil ka yahay iyo Garxajis oo Cabdiraxmaan Ciro wakiil ka yahay. Heshiiskaa cid kastoo qaylisaa wax alle waxay yeelaysaa ma jirto. Ciyaal wax qorqorayaan arkaayo, dad marba nin adeerkay ka soo dhex hadlayaan arkaayo, afkiisii inagula hadlayo, marba meelisa soo taagayo, marba meel ka soo madoowo. Waryaa, anigu 50% reerka ahbaanay, 50%na Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan garab taagan oo dhisaya. Wax kasta haddii la akhriyana waan dhisayaa ninkaa, wax kasta haddii la akhriyana Maxamuud Xaashi Cabdi waan dhisayaa. Waaya, Habar Jecloo Maxamuud Xaashi Cabdi wakiil ka yahay waxay heshiis la gashay beesha Garxajisoo Cabdiraxmaan Cira wakiil ka yahay. Walaa mid Habar Jecloo ka Waddani jooga baanaan heshiis la gelin, walaa mid kaleo meel soo taagan baanaan heshiis la gelin, walaa mid qorrata ah oo Habar Jecloo Waddani sii joogay baanaan heshiis la gelin. Heshiiska cidda gashay waa Habar Jecloo Xaashi wakiil ka yahay iyo Garxajisoo Ciro wakiil ka yahay. Intaa wixii aan ahayn, wixii loo dhaafaa waa khalad. Garxajis waxaan leeyahay, ururka Kaah wuxuu idinka fadhiyaa cod gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo Maroodijeex iyo Togdheer bale iyo ilaa iyo Sanaag. Wax cod waa idinka rabaa dhammaan. Waxaa Habar Jeclo cod leedahaye kaadhakada ku sidana waxaa iskale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay isu sheergareeya. Waxaan leeyahay dadka kale ee Waddani jooga ee marba qof inoo soo dhex maraya, waxaan leeyahay labada dhinac, war taana ka dhegaysta, taana ka sii daaya, shaqadeennana maaha. Heshiiskaasina waa hirgalay, waa lagu maalay, waa Ilaahay mahadii, waa socday, waa barwaaqa sooran. Taasi waa halkaa. Qodob kalean jiraddu taagaya beelweynta Habar Jeclo, anigoo sharaf iyo karaamo u haya, aniga had iyo goor hadalkaygu waa cad yahay, waana diblomaasiyad. Waxaan leeyahay magaca Habar Jeclo shalayto waxaa xoqday kaadhka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 3dii sane u dambaysay bartaasaan taagnaa, mana beddelayo. Waayahay, maantana waxaa xoqanaya Maxamuud Xaashi Cabdi, maadaamaan Cumar Jibriil waxba doonaynin, Ibraahim Sheexishaxaq waxba doonaynin, Ayuub waxba doonaynin, Samane waxba doonaynin, Sambuur waxba doonaynin. Adeer gacali, nin kaloo ordayoo soconayaa ma jiro aanina Xaashi ahayn. Intaa reere kale aan sheegunbaa ayuunbaa ninkaa maanta wadahadal la yeelan karaa. Waaya, kaadhkaa Habar Jecliisamka shalay Axmed Siilaan yaa xoqday, Allaha karaameeyo. Maantana Maxamuud Xaashaa xoqanaya. Ninkii intaa wax ka beddelan hayaa, haddaad naga dheer tahay naga bood, haddaad naga dheer tahay naga bood. Shabakadda Indho Quraanjaana la dhahaa, waannu ku aragnay. Haddaad commenti soo qorto, haddaad wax yar qorto, waxaad ku hadlayso, waannu kuu jeednaa, indhaha ayaannu kugu haynaa. Nin kasta oo kaloo ordayaaba wuxuu ka shaqaynayaa Habar Jecle burburkeeda. Wallaahi burburka Habar Jeclana cid wax kaga daadanayaan garan maayo, cid wax kaga daadanayaan wallaahi garan maayo. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa.
Ururka Kaah garab taagan meel kastay joogtay iyo haan kastay Habar Jecla ka tahay, waxaan leeyahay diyaargarooba. Codkeenna madaxtooye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa iskale. Codkeenna ururna waxaa iskale Maxamuud Xaashi Cabdiyo urur weynaha ka ahee Maxamuud Xaashi Cabdiyo Cabdilaahi Habane hogaaminayaan. Ninkii intaa wax ka beddelan haya, wallaahi isaga ayaa inaga yaqaanay. Dee hadduu inaga dheeriyey, ha inaga boodo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jecla waxaan leeyahay midnimadeeda ha la ilaaliyo. Inay meel walba isu soo fadhiisato, iska daba qaylinayso, iska daba qayliso, ha la joojiyo. Nin walowba gartaada bannaanka ka soo akhriso. Haddaad ka akhrisan weydo, ciddaad ka dheer tahay ka bood. Waannu kuu jeednaa, waannu ku aragnaa. Shabakadda indha qudhaanjaana la dhahaa, indhahaannu kugu haynaa, nagamana dhuuman kartid, nooma humbaalayn kartid. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay dadka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siyaasaddooda taabacsan ama gorfeeya ama duuliya ama garab taagan, waxaan leeyahay cid aad dhegaysataan yaanay jirin. Labada codna diyaariya. Garxajis waxaan leeyahay codka ururweynaha Kaah diyaariya. Habar Jeclana waxaan leeyahay codka madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laysla garab taagaya diyaariya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mar haddii Maxamuud Xaashi Cabdi isgarab taagay, waa fuulayaa. Ilaahayna waa og yahay. Mar haddii sanduuqa dhulka la dhigo, horta ma sanduuqa dhulka la dhig mise la dhigi waa? Haddii sanduuqa dhulka la dhigo, ninkaasi waa korayaa, waana madaxweynaha soo socda. Kubiya cabba, waayo ninka garab taagan baan oga. Maxamuud Xaashi Cabdi waa ninkii Axmed Siilaanyo dhistay, waa ninkii Muuse Biixi dhistay, waa ninkii Khaliif dhistay, waa ninkii Faratoon dhistay, waa ninka maanta, waa ninkii golaha wakiilada Habar Jeclo soo dhistay, waa ninka maantana Dhaktar Maxamed Cabdilaahi Ciro, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninka dhisaya. Guusha ciddii lahaydunbaa leh. Kubiya cabba. Habar Jeclo waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Madaxweynaha soo socda Salaatullaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isgarab taaga, ka kaca fadhiga, ka baxaeen Habaryoonisyo Habar Jeclaa sidana masma arki karaan meel hablaayo. Waryaadha, ka baxa waxaa nacdal or, ka baxa waxaa, isgarab taaga madaxweynaha Cabdiraxmaan ee soo socda. Beelweyntaa Garxajisna waxaan leeyahay waa markii koowaada Habar Jecel iyo Garxajis wax kala saxeexdaan, ama laba hogaamiye oo Garxajis iyo Habar Jeclo kale hogaaminaya ay wax kala saxeexdaan. Habar Jecla gaadhigay saaran tahay 1000 jeer baan idiin sheegay, yaanu idiin dhuumanay, waa Maxamuud Xaashi Cabdi gaadhigaa uu wato. Heshiiskaasi hadduu qarribmana 100 sanuu taagnaanaya, waa colaad inoo hadhaysa iyo qodax inoo hor taagnaanaysa. Hadduu saxmana waxa weeye wanaag iyo laami weligiiba inoo oolaya. Maxaa xumaynaya dee? Inoo hagaajiya waddada. Wasalaamu calaykum. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay odaygiiyo bari ku sii ordayaan arkaa, waxa le waxu yaallaa ma jirto. Waa Muuse Daacuune, dalkaynuu dhiibnuu ka soo orday, saanadii buu ka soo orday, waaba qaawan yahay, waa faramadhan yahay, bari baanu waxba u qaban. Adeer gacal iyo shilinkana kala hadha, wixii kalena isagaa yaqaana. Shilinka uu sidee cashuurtiinuu horuu qaatayna ka tiigsadoo leefleefa, carrabka mariya sida lo'da carrab dheer, waa inaa iska soo horraysiisaan, dabeedna aa ka tiigsataan shilinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana sii sheergaray. Wasalaamu calaykum.